Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey inay safarada dibadda aadaan dhalinyarta. Si gaara waxay dowladda carabaabtay dhalinyarta aan weli qaangaarin iyo kuwa da-dooda ay aadka u yartahay iyo sidoo kale kuwa looga shakisan yahay inay tahriibayaasha yihiin. Waxa ay sheegtay inay faraha kasii baxayaan xaaladaha tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaas darteedna dowladda ay hakad gelisay dhalinyarada da-yarta ah ee dalka dibadiisa u dhoofaya. Dowladda waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba hakisay socdaalka dibadda ee dhalinyarada aan qaangaarin iyo kuwa looga shakiyey inay tahriibka yihiin. Sida ay sheegtay hay-adda socdaalka, waxaa laga hortegayaa tahriibka da-yarta oo la sheegay inuu faraha ka baxay islamarkaana uu aada u kordhay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kamid ah dhalinyarada Afrika kuwa ugu badan ama dadka ugu badan ee ka tahriiba islamarkaana nolol u raadsada wadamada kale ee caalamka. Hay-adda ayaa sheegtay si looga hortaga arrintan in loo baahan yahay in aada looga fiirsado dhalinyarada dalka dibadiisa safarada u aadaya. Dhalinyaradu waxay inta badan u tahriibaan wadamada kale ee Afrika iyo sidoo kale dalalka Yurub iyo Ameerika, halkaas oo sanadihii ugu dambeeyay ay gaareen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka baxay gobolada dalka iyo caasimadda. Waxa ay sheegtay si arrintan looga hortago in wadooyinka la marayo ay kow ka tahay yareynta socdaalka dhalinyarada si hoose loogu dhiga arrintan. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaya kadib markii la helay wadooyin aan ahayn Liibiya oo loo mari karo Yurub iyo Ameerika, taasoo dhalinyarada kusii dhiirigelisay inay markaasi tahriibaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.